Dhalinyarada meeshaan ku jiro, Abtiliibaan sheeko cusub oo keenay. Ani ma ogeyn sheekadan, way igu cusub tahay.
Majeerteenkan waxaan ogahay waxay jecel yihiin dadka ayagay dhaleynay jecel yihiin mugta.
Haye.
Aniga nin Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaadaan ahay, hooyadeyna waa reer Mahad. Sidaas u ogow, hadaad hore u ogeyn dee ogow.
Wallahi been kuma sheegaya, waxaan ku hadlay ma garanaya. Horta Abtiliibaan, you are very very unpredictable aad tahay, qof oo unpredictable aad tahay.
maya. Wiil Abti u tahay inaad ku qayqaylisid xitaa maaha. Ani waxa meeshaan kugu soo koray abtinimaan kugu soo koray mugta.
Maya, aniga Dhulbaantayga ma fogo, ilma adeeraday waaye, dadaan jeclahay waaye. Laakiin aniga ciddaan ku dhashay waa ku faanaa. Markaan kulahay waa ku faanaa, wallahi daacada iga tahay.
Dee waa waxaan fiiri.
Ilma adeeraday aniga maaragtay waa iskhilaafi karnaa, retuulo waa dhihi karaa.
Horta labadan beri Waxaan arkaa moogtaa, fiiri, labadan beri waxaan arkaa reer abtigey iyo reer habaryarayaashay social media buuqay ka wadaan, way isku buuqbuuqsan yihiin.
Seere G waa dhihi karaa.
Reer abtigey saas laguma aqoon moogta.
Waa gartay.
Reer abtigey dad waxay ahaayeen dee degan, dad waxay ahaayeen nabadoonno ah moogta.
Waa gartay.
Reer abtigey oo isku dhex yaacaa arkay moogta. Waa waxyaabooyinka ani aan ka naxa moogta.
Adaa iska dhadhacsiiyey taas.
Ha, marka
Wax isku dhexyaacay ma lahan, Liibaan. Ani adiga
Annaga Dhulbahanta haddaan nahay waa idin daawanaynaa kulle.
War Dhulbahanto walaalahay waaye, laakiin ciddeeda iskuma dhex yaacsano.
Waxa ma qaban karno.
Wax dadka markay aad u badan yihiin, Ilaahana badiyey oo aad u badan yihiin, aad ay u badan yihiin, khilaafaad yariisaa soo dhexgeli karaa.
Maya, annagu horta Dhulbahanta haddaan nahay dad waxaa tihiin dee aad noogu dhow moogta. Waxaan nacab nahay marka adinka isku mashquushaan.
Waa naga waalowsaa nagadasaan.
Maaha, marka adinka isku mashquushaan.
War ani adiga Tuula manin, soo ma ogid?
Waa nacabnaa waxaas.
Ani adiga ciyaar Raxamar aan nahay, ada ciyaal Bondeer.
Waaba kuu sheegaba.
Xoobaya ahay.
Marka adinka Waan yaabay niyahow, reer abtiga kursi jeclaa ayaga maanta dhan waxbaa la dooranaa, waxbaa la yeelaa, waxbaa wallaahi bilaa reer abtiga waa la yaab.
Fahamtay?
Hal maray dagaalayaan, muranay kicinayaan. Kan waa balooga wallah. Marka waxaan ka codsan lahaa aniga reer abtigay, waxaan ka codsan lahaa iyo reer habrayaashay, qabiilada kaleetaana daawanaya, naga joojiyey waxaan colaadda adinka gudihiina aa isku qabtaan, adinka gudihiina soo dhamaysta.
Waa gartay. Horta nin yahow, midaa kuu sheegaya. Quruxsan waa ku salaamay gabdhaha meeshan iga salaamaya iyo
Aan Dhulbaanta xataa waa u dagaalami karaa mugta, waa ma ogdaade.
Sug horta, gabdhaha meeshan ku jiro oo wiilasha meeshan ku jiro, horta waa mahadsantihiin. Abtiliibaan opinionkiisa matters.
Opinion ma aha, dhiigga igaga jirtaa baasha maxaa opinion ah? Nin Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada waxaa leedahay opinion, oo opinion maxaa la Ilaah iga dhigay.
Abtiliibaan
Wax kasabaa jira.
Aniga markaas dagaalinaa la gaaray inaa
Maaha dee, fiiri fiiri.
Waxna waa kaftan, waxna waa run.
Waxaa haddeertaan social media isdagaalaya waa Cumar Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo familki. Ilaahanba horta haddeertaan iga dhaline nin Jaamac Siyaad inaa ahay xataa adig weli imaada weydiin mugtarto.
Cumar Maxamuudka isdagaalaa ii sheeg. Cumar Maxamuud isdagaalaa ma jiro.
Buuq, madaxweyneaan dooranaynaa, guruuba inta ka baxaay, guruub kaleeta inta kasii baxaay, adinkiyaa wada murmaaya beelihii kale.
Waaba la doortay madaxweynihii. Nin
War madaxweyne inta laga doortaa hadda ba arkaya baa soo la dhahayo waa la faayare.
No.
TikTok inaa wareego mugdi horta.
Oo fiiri ah, madaxweynihii waa la doortay. Nin waxaa loo doortay reer Xamar ah oo aad iyo aad legend u ah oo sharaf laa la doortay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Mahdi Ciro. Waa la hadlaysaa been hore. Wallaahina been kuu sheegin, nin aga fiican inuusan jirin.
Adinkay idin taallaa taas. Annaga Dhulbahanta haddaan nahay, annagaa dooranayna madaxweyneheyna mug. Abtiyaal, joojiya waxaan. War qabiilada kaleeta dhan dhan in daawanayo waa lidinla yaaban yahay. Bismillah, anna yacni fiiriya, af iguma yaalo anoo abtili ii yahay inaan yani waxyaabooyinka qaarkood gacmaha iskala soo gala mugta.
Niyo horta midaa ku dinaya.
Horta Dhulbaante dadaan ku faano waan jeclahay, walaalahay ah, saaxiibaana nahay.
Absolutely.
Hadaa aadidna meel dheer ma jirtid, waa ogtaa malena. Waa aade dheh, laakiin waa ahay.
Waa aada ma ahay, waa u dhashabe. Maxaa aadaani?
Abdiliiba waa dhaga waaleysaa.
Hadda leebel ii sheegaba labadan bir xitaa maaragtay in aan soo gelin lahaa meeshan.
Qofaa wuxuu ii soo qoray.
Waan Dawaqsanaa, waan dawaqsanaa, dhulbahantinimadii aan qaadi waaya, xataa mafan mas-uuliyad weyn ay igu noqotay.
Cabdulow, waxaa soo gashaa live kasta ugu jirna, u soo gal oo dana kusoo jeedaa. Nin legend aan kuusoo qabanaya, Cabdulla dhahaa, aad kuu taageeraa, in adeerkaa waaye. Marka asaa kula hadlaya.
Maasha Allah.
Maxaan dhahay?
Gabdho Dhulbahantaa hoos waxay soo wada qorayaan Abtiliibaan subscribe hala gaarsiiyo. Yani fiiriya, wallahi bilah.
Way kaa waalayaan, wallahi, wallahi way kaa waalayaan.
Wallahi billahi talaabeen ku sheegay waxa waaye.
Hani cilmo ku salaama by this Kingmaker. Kingmaker waa ka bixiyey kuwii magaciisa. Kingmaker waxaan ka dhigaya meesha ku daraya. Kingmaker moderatorkan ku dara kaasinya qof caytamaya malaha, dadka dhan way fiican yihiin, laakiin ninaan soo qabanaya legend ah inaan la hadashadaan rabaa markuu live soo galo.
Marka reer abtigey bal waxaan ha iska bedelaanoo ha joojiyaan waxaan dagaalkan aan dhammaanayn iyo xukuumaddan oo faraha badan mar ha joojiyaan, hal dhan ha iskugu beeraan.
Weligaa Boosaaso ma aragtay?
Boosaaso maxaa ka doonaani?
Weligaa Weligaa Dhulbaanta meesha ku dhasheen, meesha degaan ma tagtay?
Laascaanoodaan ku dhashay. Laascaanoodaan ku dhashaa ku leedahay, ma tagta? Maxaa la waaba ku dhashay.
Qofka kuusoo qabanaa anaan maanta iga yaabisay. Topic dhina iga bedeshay, topic dhina iga bedeshay, sug.
Maba ogid miyaa? Maba ogid miya?
Horta waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Abtiliibaan oo heerkadka waa ka hela, wallahi caadi ma ahni online qolada kuu soo saartay. Hadda Khaliif baa u tagtay?
Maya, maya.
Ha.
Xabi Khaliif ma uusa joogin.
Oo ma joogin miya?
Guruubyo kale Rag waxaa jira timaha suubiya, laakiin aan jecleen in magacyadooda social media la geliyo.
Okay. Oo aad marketing u tahay, advertising.
May, way xishoonayaan dhaqanka hore ka dambe.
Jaamac Siyaad yaa ninkaas, Jaamac Siyaad ka xishooday Dhulbaante.
Sheeko keena, sheeko.
Ada waxaa ka sheekeynaysa maxaa waaday? Hanacayn dee, brother dee. Dhulbahanti inta ku aragtay Tima jira.
Aya wallah maxaa tiri?
Dhulbahanti inta ku aragtay tima jira.
Maanta maanta saa u joog Maanta saa u joogto, maxaa tiri? Nin waxaan ahay Jaamac Siyaada.
Sheeko noo keena.
Waaba ahabe maya, waxyaabooyinka ani aan ka xanaaqa mataqaanaa?
Ha.
Reer abtigey oo social media isku haysto.
Qof isaysta ma lahan.
Cumar Maxamuudkii oo wada murmaayo.
Haye.
Maadaama aniga ay dhaleen, anigu aan ahay nin Dhulbahanta ah, Jaamac Siyada ma jecli marka reer abtigey marka ayaga ay murmurmaayaan inaan soo dhex gala mugta.
Haye.
Marka reer abtigey waxaan ku leeyahay dad badanaa idin daawanooyo, qabiilo kaleeta idin daawanooyo, joojiya adinka gooni iskula baxa.
Niyo Horta waxa murmaayo waa u fiirsaday, waa niman iska reer mii ah, magaalo hadda ugu horreysay, noloshana TikTok ka bilaabay, ma fahanti?
Reer abtigey midda keli aan kaga yaabay ciyaal tuuleed iyo ciyaal baadiye ah ka buux. Marka ma dhihi kari ani reer abtigey reer baadiye waay mugta, ma dhihi, waana ujeedaa wixii mugta.
Haye.
Marka reer abtigey waxaasaa bedelaan, waa ceeb in lagu maadaysto.
Niyahow.
Dhulbahanta malaaya soo diri.
Adoo nin Majeerteena oo Oo Cumar Maxamuud ah.
Adaa mooday. Adaa mooday.
Suka dhamaystire.
Oo nin raaciga la ah, oo nin raaciga la ah, dhegayso.
Inaad tirahdid Dhulbahanta Jaac Siyaadaan ahay, horta kaa yeeli mayno.
Waa garta.
Kowdhe, waxa qaska ka wadana waa la socdaa. Waa niman reer miya, baadiyo, noloshoo dhanba TikToka ugu horraysay. Wuxuu ku leeyahay qabiilkaa qabiil ku ciyaar. War aniga qabiilkaan ahay waa aqaanaa, maxaa ugu ciyaaraya? Soomaalinimaan ku ciyaaraya, ma fahanti? Marka kuma yaqaanaan niyow, kuma yaqaanaan. Midaada kale, dadkan waxaysan aqoon Liibaan horta xaggee ka soo jeedaa. Three generation Xamar ka soo jeedaa, Muqdisho, gobolka Banaadir. Markaasaa waxaa lagu leeyahay qabiil ku ciyaar. Aabbahaba qabiil ma yaqaan, si adi qabiil ku ciyaari.
Reere waxa is hees haysto anigu waa u jeedaa reer abtigey baraha bulshada inay ka nastaana fiican, mafahant? Buuq badanay hadda ku hayaan. Anigana af reer abtigey inta ku soo dhex galo aan wax ugu sheego meligi. Waxaan diidanahay dee naaska inuu qabto mugta. So marka reer abtigey ani aadaa u jeclahay, khaasatan Cumar Maxamuudka. Waa waxa haddeertaan fidnada wada mugta.
Annaga koronto nagu xiraysaa yaa reebtigii.
Waa garta.
Baraf waa na wareeriyey Liibaanna, baraf waa na wareeriyey.
Feere ciyaartooygan ciyaartooy adinkaa dhasheen maaha, mafan?
Anna reebtigii aadaya markaas haddii saas tahay, Leelkase derbi Daarood.
Waa aadi karta abo, laakiin ani shalale la ii sheegay, mugtahay?
Ahe, inaad Jaacsiya tahay.
In nin Dhulbaahanta ee Jaamac Siyaad ah ilaa shalaga qandha ay haysay. Magacii waa qaadi laahba.
AJ, adigana abtiyaasha ina aadid waa haddii reerka laga xaro.
Mareexaankaaga aadaydi.
Horta midaan ii sheegayaa.
Aniga derbi Daarood.
Wallahi kaftaniga maaha, wallahi. Fiiri, aniga haddaan dhinto oo God give me chance to resurrection la siiyo.